Rabaa inaad Sakariye ayaa meeshan waxaan kusoo qoray, anaga xitaa Ilaah ayaan aaminsanahay, maxaa kaloo dhaha? Waxay umalaya Ilaah inuu aaminsan yahay, isku malaya muslimka saas isku malaya.
Fiiri, Ilaah waa dhihi kartaa Ilaah waa aaminsana. Ilaaha aaminsantaa waa Ilaahay marka.
Ma aha Ilaaha runta.
Ilaaha runta ah ma yahayna? Anaga hadda waxaan ku sheegayaa Ilaaha runta ah ee jecel kuu abuuray, Ilaaha nabadda, Ilaaha ku jecel oo jecel awdii ku abuuray, inuu kuuma u abuuray inuu ku addoonsado.
Ilaaha jacaylka maaha, Ilaaha nabadda maaha.
Wuxuu ku abuuray inuu ku ahaado aabe oo kale. Fiiri, oo adiga uu ku dhaqaaleeyo oo wax walba uu ku qabto. Ma aha adiga ina u adeegtid isaga oo aad tidhahdo waa lagu addoonsaday. Waxaan Ilaah dadka ma addoonsado.
Ma adoon.
Wax walba isagaa nafsiiya, annaga gacantaan u taaginaa. Annaga waxaan nahay sida caruurtiisa oo kale. Waayo isagaa nagu irsaaqay, nagu barwaaqeeyey, nagu micnaha nasiiyey wax walba annaga aan haysano. Waa inaan mahadsanid aabbo aan idhahnaa. Kuma qasbanin, kuma qasbanin inaan cibaadaysano, kuma qasbanin inaan soomo, kuma qasbanin inaan waxa sameeyo, laakiin waxay iga imaanaysaa jeceyl aawadii ayay iga imaanaysaa inaan sameeyo wanaagga, inaan u cibaadaysto, inaan maaragtay jeceyl ayay iga imaanaysaa.
Jacayla ku cibaadaysa, mahadsanid waaye.
Mahadsanid oo u qiraayo inuu asaga yahay kan wanaagsan ee aniga i sameeyey, kan wanaagsan ee aniga i quudiya, kan wanaagsan ee caafimaadka siiyey, kan wanaagsan ee ii ballan qaaday jannada.
Ilaahay.
Marka Ilaaha anaga aaminsanahay, kan adiga aaminsan tahay waa laba fikir bay kala yihiin. Kan adiga aaminsan tahay wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun" ayuu yidhi. Annagana kaan aaminsanahay wuxuu yidhi waxaan idin abuuray jecel aan idin qabay aawadeed si ammaantayda idinkaga muuqato.
Jecel idin qabo, ha.
Kan agtaada wuxuu yidhi, mataqaanaa, walaalkii hadda soo qoro, wuxuu yidhi lamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin ayuu yidhi.
Kulli waxaa Kulligood.
Kulligoodba waxaan ka buuxinaya dadka oo dhan, waxaan ka buuxinayaa iyo insigaba iyo jinnigaba naartaan ka buuxinaya.
Naarta waa dhaaranaya.
Ilaahaynana wuxuu leeyahay dhankan wuxuu leeyahay anigu waxaan doonayaa dadkayga oo dhan inay badbaadaan oo ay jannada wada imaadaan kulligoodba.
Bal fiir. Kulli.
Mid keliya inuu maqnaado ma rabo. Marka labadaas maa isleedaha waa isku dhigmaan?
Iskuma dhigmaa.
Waa maalin iyo habeen, waa run iyo been, waa qalad iyo run.
Waa Waa mid
Marka waxaasoo dhan aan rabnaa inaan idin sheegno si indhaha idinkugu furmaan. Been baa laydinka dhaadhiciyey, beentii baan rabnaa inaan runteeda idin tusno si aad runta u garataan, runtuna idin xorayso. Waa la idin qalday, qaladkii baan rabnaa inaad kasoo tagtaan oo runta aa aamintaan. Kitaabka waxaa ku qoran waxaa garan doontaa runta, runtiina waa idin xoraynaysaa.
Amiin.
Markaysaan marka waxaan rajaynayaa walaalkii Maxamed su-aashaadii inaa halkaas aa kaga qanacday. Ilaah wuu ku jecel yahay, wuxuuna rabaa inaa isagaa u timaado, asaga aad rumaysato. Haddii aad doonaysa inaad kasoo tagto islaamka, afka ka qiro, qalbiga ka rumayso in Ciise Masiix yahay rabbigaaga iyo badbaadiyaaga. Ciise Masiix markaa maqashaan, ha maqlina, ha arkina keliya jirkii aadamiga uu soo qaatay 2000 oo sano ka hor, laakiin Ciise Masiix waa badbaadiyaha koonka. Ilaah baa wuxuu sii yiri prophecy ama markhaati fur uu kusii sheegay oo yiri anaa idin badbaadin doona. Soo noo badbaadinayaa asagiyaa jir aadami ku imaaday oo naga badbaadiyey halaaga, naga badbaadiyey dembiga, naga badbaadiyey ciqaabta, oo yiri anaa jirkayga aadama isku talaad idinku bixiyey si dembigiina isku talaad ugu qaado Ee idinka idin u wareeray.
Dembigii dhan. Wuu dhammaaday.
Marka ay imaanaysaan idinkoo dhaqan oo tirtiran oo nadiif ah ay timaadaan, waayo Ilaah agtiisa qofna ma imaan karo asoo nadiif ahayn. Marka isdhehin waa shaqaysanaya aniga, hadhowna ma og meel anigaan aadayo, waa shaqaysanaya, ma aqaana miisaanaan isaaraya, ma jirtaas.
Waa shaqaysanaa, dhagaxaan u sujuudaya, Ilaahna Ilaah dhagaxaan u sujuudinuu dhahay.
Ma soconayso, Ilahna ma ogola dhagax loo sujuudo. Ilaaha runta wuxuu ku leeyahay aniga ayaa kifaala qaaday dembiyadaada oo dembigaa isbitaalada ku qaaday, rumayso un, jannada imaanaysaa hay.
Qalad weyn. Ya mar waxa weeye Faa'iise Warse maxay tiri? Ilaah run ah iyo ilaah been ah ayaa jira yah ee tiri, way yaabtay.
Ya hadda ma maqasheen marka ma dhegaysateen hadallada hadda uu sheegaya saan u kala dhiga ma arkayseen?
Ya. Ya
Ilaaha runta ah, Faisa, ilaaha runta ah fiiri, waa kan ku jecel, jecel awoodina ku abuuray. Ka waran ilaah weyn haddii oo ay kaa dhaadhacdo inuu jecel awoodi ku abuuray, waa jeclaanaysa adigana. Ma aha micnaheed in anaga aan jeclaano marka hore, isagaa na jeclaaday marka hore, kadibna jecelkiisa noo muujiya, anagana aan jeclaanay. Ilaahaas waa ilaaha runta ah. Ilaah wuxuu leeyahay waxaa idinku soo jiitay jecel weyn adka idin qaba, idinku soo jiitay jecelkiisa noo muujiyey. Marka ilaaha runta ah wax waaye runta hadalkiisa lagu gartaa. Ilaah runta waa ku dhahayo uma baahni inaa aawaday u dhimato. Fawziya feere, aawaday ha u dhimanin, anaa adiga aawadaa u dhimanaayo, jirkayga aadamiga u bixiyey si adiga dhiigga lagaa daadanin, si adiga lagu ciqaabin, laakiin jirkayga aadamiga ah isku talaabadan geey adiga aawadaa. Markaasaa wuxuu leeyahay jaceylkan kuu qaba aawadeed ayaan sidaa u sameeyey. Haddii aad rumaysato ma lumi doontid. Anaa ii imaanaysaa. Haddii aad rumaysato ma lumi doontid, waxaa lahaan doontaa nolosha weligeeda ah. Hadalka markasta u dhacayo. Ma fahamta hadalka siduu yahay?
Ilaah Wiilkiisu noo soo diray oo hadalkiisa ah inuu noo dhinto oo dhimashadana uu ka sarkaco.
Ya, waa saas.
Oo noo soo diray.
Marka ilaahaas idin jecel baan idin haynaa walaalahayga. Ilaaha runta ah waa kaas. Ilaaha beenta ah fiiri, ilaaha beenta markaan leenahay, dad baa waxay aaminsan yihiin sanaamyo, dad baa waxay aaminsan yihiin lo'da, dad baa waxay aaminsan yihiin dabka. Kuwaasoo ilaahay beena maaha. Muxuu kaloo ka duwan yahay kana? Muxuu kaloo kan muslimkana wuxuu kusoo dhuuntay ilaaha runta ayuu kusoo daba dhuuntay oo dadka ugu muujinaya, oo dadka ugu muujinaya inuu yahay ilaah run ah. Fiiri, Nebi Muuse markuu kitaabka ilaah usoo dhiibay oo looxa loo soo dhiibay oo lagu soo qoray 10 sharci, sharciga ugu horeeya wuxuu ahaa, hadalka dhegeystayaa si fiican u dhegeysta hadii ka dhacdhacdo, Sharci ugu horeeya wuxuu ahaa: Ilaah aniga maahana ilaahay kala samaysanina. Dhibic. Waa Ilaahay marka waa Ilaah Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub. Hadalkan u fiirsada, saasaa loo yaqaana Ilaahaas. Ilaahaas weyn keliya maahan ilaah kala samaysanina. Hayee baa la yidhi. Sida loo socday, Maxamed baa imaaday. Muxuu yidhi mataqaanaa?
Ilaah ma jiro.
Ilaah ma jiro.
Aan ka Allah.
Ilaah ma jiro markuu dhahay, yaa waa ilaaha aan jirin? Marka waa ilaahyadii ay aaminsanaayeen Yuhuudda iyo Kristanka. Waa Ilaah Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub. Markaasuu wuxuu yidhi kaas ma jire, Allah keliya jira. Allah muxuu yahay marka? Allah haddaa raadisid waxaa ka dhex helaysaa aabiisa magaciisa ka helaysaa. Waxaa ka helaysaa 360 sanam oo yaalay Kacbada ayaa oo Maka yaalay ayaa mid ugu weynaa wuxuu ahaa Allah. Kaasuu yidhi kuwan kale dhan ma jiraan aan kan ahayn. Markaysaa meesha oo khiyaarada ka imaatay iyo xatooyada. Marka Ilaaha loogu soo dabagambad. Marka waxaa laleeyahay kitaabyadii waxyaabihii ku jiraan lasoo qaatay. Waayo Maxamed waxaa agaarihiisa joogay Khadiija oo masiixiyad ahayd, Abu Warqa oo masiixi ahaa, iyo ninkii kaleeta muxuu ahaa, Buxayra oo asna masiixi ahaa. Intoodaba waxay bareen masiixiyadda waxay tahay ayuu ka dhedhegaystay, ayuu fellowshipkii ku dhex jiri jiray. Masiixiyadda inteeda badan meelahaas ka soo qaatay iyo Judaismka. Markaasaa kuwii marka xoogaa pagan wixii uu arkay inuu soo aruursaday. Waayo kuwan sidaas ahaa waxaa la yidhahdaa waxay ahaayeen heresy, waxay ahaayeen kristaan qaldan oo rabay nin Carab ah inuu u soo baxo oo uu u noqdo nebi. Kanay wax bareen, sidaasay ahaayeen.
Soomaali badan oo muslimaa jirto oo dhahayo muslimaana, laakiin waxaan rabnaa nebi Soomaali ah.
Waa sidaa oo kale ahayd talada saasay ahayd. Marka wuxuu yidhi waxaan ku barayaa, wuxuu baray waxyaabihii masiixiyadda iyo waxyaabo kaloo qaldan ayuu isku dhex dardaray si ay u helaan nebi, maxaa la yidhahdaa, Carab ah. Habkaasay ku dhiirigeliyeen. Marka arrimaha fiiriya walaalahaygo, taariikhda dib u raaca. Ilaah meeha, ilaah ma jiro nin ku dhahaayo. Fiiri, ashaada maxay ka bilaabanaya? Ilaah ma jiray ka bilaabanaya. Wuxuu diidayaa Ilaah Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub. Wuxuu ku keenayaa Allah. Allah intuu ka imaadana, Allah waa waxa waa sanamkii, maxaa la yidhahdaa, Kacbada yaalay. Kaasaa hadda xaggiisa loo sii jeesanaa marka la tukanaayo. Loo fiirso.
360.
Kacbada maxaa loogu sii jeesanaa xaggeeda oo wadaadada ay ugu dhaaranayaan wa rabbul Kacba ay ku dhahayaan? Kacbada muu dhex fadhiyaana? Waa dhex fadhin jiray, Allah dhex fadhin jiray. Waxaa laga dhigay marka si loogu ekaysiyo ilaah run ah kii masiixiyadda iyo kristanka ayaa waxaa la yidhi waa ilaahiisa oo waa ilaahayna oo la arkin oo maaragtay la taaban karin, laakiin Kacbaduu fadhiyaa. Wa rabbul Kacba maxaa loo dhahayaana? Kacbadana maxaa loogu sii jeesanayaana? Waa meesha oo ka imaada asalkiisa. Marka walaalayaal, walaalin qiyaaman, ilaaha runta ah waa kaasaa, ilaaha beenta ahna waa kaasaa. Ilaaha runta ah wuxuu rabaa dadkiisa oo dhan inay badbaadaan oo ay runta wada kartaan. Ilaaha beentana muxuu rabaa? Inuu naarta ka buuxiyo jinni iyo insiba. Ilaaha runta ah raaca. Ilaaha runta muxuu ku leeyahay? Jecel aan kuu qaba awood ayaan ku abuuray. Ilaaha beenta ah maxaa laga dhici? Waxaa la yidhi wuxuu inoo abuuray inaan, maxaa la yidhahdaa, inaan inuuna addoonsado. Addoonna uma nihi ilaah, waxaan u nahay waxa waaye sida carruurtiisa oo kale. Wuuna jecel yahay, jecel awood inoo abuuray. Wuu addoonsadaa lagu leeyahay. Inaan salaad tukaday ugu addoonsaday, inaan soom ugu addoonsaday, oo waa inaan sidaan sameeyaa. Dadkii waxay u samaynayaan haddana markay samaynayaan sharci ahaanay u samaynayaan, laakiin qalbiga kama jeclaan lahay inay sameeyaan. Dadka kaleeta ayaa arkaya hadhow waxaa laleeyahay maanta salaad ma tukan adiga, shalay ma soomin adiga, zaka ma bixin, maxaa kugu dhacay? Yaa xaggaasaa martay, gaaladaa la socotaa, gaalada saaxiib la tahay, ayagaa waxa waa ilaahyo kuu noqonayo, ku ilaalinayo. Laakiin xorriyadda dhabta ah marka adiga haysato, ilaaha runta ahay waxa waaye xorriyad ayuu ku siiyey inaa xorriyad ah ku caabuddo isaga, jaceylna uu ku jiidaayo oo xaggiisa uu ku keenayo. Marka ilaha runta waa kaasaa, ilaha beentana waa taqaana kan uu yahay. Nebiga runta ahna waa la garanayaa, nebiga beenta ahna waa la garanaya. Xadiiskan meesha ku yaala waa Saxiix Bukhaari 2478, buugga 46, xadiiska 39aad. Waa arkaysaan in laga soo wariyey Cabdullah in maaragtay Maxamed uu galay Maka. Markaas kadibna maaragtay uu 360 sanam ay yaaleen, wuxuu bilaabay inuu wada burburiyo kulligoodba. Wuxuu ka soo reebay mid keliya. Kaas weeyaan marka kan Allah la yiraahdo. Marka hadda marka la tago xajka ama dhagaxaas xaggiisa u sujuudaysaan, waxaa dhex yaalla waa mid keliya. Midkaas kii lasoo reebo waay. Waa kana yiri ilaah ma jiro aan Allah ahayn. Kaasaa meesha lagu dhigay marka. Waayo sababtaas aawadeed ayaa ugu sii jeesataa 17 goor maalintiiba xaggaas iyo Maka. Shan waqti aad tukataa, 17 rakacaad samaysaa, waxaan usii jeesanaysaa xagga Rabbulkacba, xagga Allaha Kacbada. Allahaas Kacbada maaha ilaah runta ah. Ilaah runta waa ilaah Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub. Kacbadaas waa la mari jiray, waa lagu wareersan jiray. Islaamka ka hor Saxiix Bukhaari ayay ku jirtaa iyadana, lambarkeeda waa laga soo qori doonaa. Marka iyadoo waa la mari jiray, waxyaabaha hadda muslimka ay sameeyaan oo dhan waa la samayn jiray waagaas, magacun baa loo bedelay. Iyadoo la qaawan yaha la mari jiray, waxaa la yidhi go'yo kor iyo hoose hala soo qaato oo keliya.
Markaas kadib wuxuu yiri maanta wixii ka dambeeyo Dadka paganka ma soo geli karaan.
Markaasuu sidaa yidhaha, xadiiskana uu yaalaa.
Saxiix Albukhaari waaye.
Waa laidin soo dhigaya meesha, ha.
Wuu dheer yahay, number kale ma soo dhigaa?
Lambarka usoo saar meesha, ha. Marka ayaga akhrisan doona, ayagana ka faa'iidaysan doona arrimahaas. Marka waxa waan ka hadlaynaa waxay tahay, marka nebi haddaad rumaysanayso, waa inaad nebi run ah rumaysataa. Nebiyada kaleeto astaamahoodana waa inaad taqaanaa, iyo Ilaah sida uu ula kulmi jiray, ama maarata ugu soo nebiyadii malaa'igaha iyo sida Ilaah uula kulmi jiray inaad gartaana fiicnaan lahayd. Marka nebi oo Ilaah u imaanayo oo ama malag uu imaanayo oo uusan garanaynin malag inuu u iman karo ama Ilaah u iman karo, horta garta ida laftigiina. Maxamed muusan ahayn, ma ka tirsaneen familadii Ilaah aaminsanaa. Wuxuu ka mid ahaa ummiyiinta. Ummiyiinna waxaa la yidhahdaa, okay, ummiyiinna waxaa la yidhahdaa kuwa Masiixa ay Kristan ay aaminsanayn baa la dhahaa alumiyiin. Kuwaas asan ummi wuxuu ku noqday muusan aaminsanayn Ilaah, muusan aaminsanayn. Ninaan Ilaah aaminsanayn, malaa'igna aaminsanayn, sidee loo dhihi karaa marka malaa'iga u imaatay, Ilaah baa soo booqday? Maba yaqaanabe. Ka warram arrintaas. Nebiyadii Ilaah markuu usoo diraya malaa'igaha ama isaga maarata ula soo hadlayay, si gentle ah ama si qabow oo degan ayuu ugu imaanaya. Kulligiin waa taqaaniin, haddayna geel waa ka dhawaajiyey. Wuxuu ku jira Maxamed god baana ku jiro. Wuxuu leeyahay waxaa ii imaaday wax u eg malag, mana aqoonin markaas iyada ah. Markaas uu ceejiyo yiri ilaa aan ka dhidido oo xataa aan hadli waayo. Maxaa loo ceejinaa? Ma malag Ilaah ka imaada ku ceejinaayo? Ma Ilaah baa maarata ku ceejinaayo? Ma aha, ma Ilaah baa nebigiisa ceejinaayo? Bal intaas u fiirsada marka hore. Haddayna waxaa idin sheegay, aqoon uma uusan lahayn Ilaah, malagna aqoon uma lahayn, waayo mausan ahayn nin Ilaah aaminsan. Qofaan Ilaah aaminsanayn, Ilaah soo ugu imaana u garanaya ilaahnimadiisa iyo hadalkiisa iyo malagiisa u garanaya? Ma garan karo. Waxaana waxa waaye waa wax la sameeyey ee ogaada, beenta inaad ka fogaataan waa fiicnaan lahayd si Ilaah idin barakeeyo. Marka nebiyada fiiri, marka malaga uu u imaanayo nebiyada ama dadka uu soo booqanayo, hadalladu kula hadli jiray waxaan idinkaga sheegayaa hal ka mid ah. Lucas cutubka 1aad, aayadda 26 ilaa 31, waa markii malag Jibriil ama malag uu u imaanayo Maryama. Waxay ku dhahayaan, idin akrinaya, fiiriya. Bishii lixaad Ilaah baa malaa'ig Jibriil, malag Jibriil u diray magaalada Galila ee Nazaret oo la oran jiray, ilaa gabar bikrad ah oo dhowrnayd nin u doonayd nin la oran jiray Yuusuf oo dhashii Daa'uud ahaa. Gabadhana waxaa la oran jiray Maryam. Malagii baa u soo gashay, malaa'igtii baa u soo gashay oo waxay ku tiri nabad. Bal u fiirso, malaa'igtii marka u soo gashay waxay tiri nabad, adigoo nimcaysan, Rabbiga ayaa kula jira. Hadalaas u fiirsada marka, waa hadallada Ilaah, waayo Ilaah waa Ilaahna jecel, waa Ilaah nimcadiisa jecelkiisa nagu soo jiita, maaha midna ceejinaya ma aha. Nebi baa loo imaanaya, waa la ceejinaya, waa la ceejiyey, waa sheeko beena. Bilowgiiba ayaa sheekada ay beeni ku bilaabatay. Markaasaan leenahay nebiga waa nebi run ama waa nebi been ah? Iska ilaaliya. Markaasaa waxaa la yidhi marka nabadii nabad adigoo nimcaysan, Rabbiga ayaa kula jira. Markaasay hadalkii ka naxday oo waxay isku tiri, oo maxay tahay salaantan? Malaa'igtii baa waxay ku tiri, ha baqin Maryamey, waayo nimco ayaa Ilaah ka heshay. Ha baqin Maryamey, nimco Ilaah ka heshay. Malaa'igta Ilaah markay dadku u imaanayso oo Ilaah u soo diray, habkaas ayay dadku kula dhaqantaa. Malaa'ig dadka ma ceejiso, Ilaahna dadka ma ceejiyo, kuma soo diraayo maaragtay messenger oo ku ceejinayo. Marka ogaada, bilowga hore ayay ka qorantay beentu ay ka bilaabatay. Beentaas baan rabnaa inaan idin caddayno. Nebi ma aha mid la ceejiyey. Soomaalida muslimka ah waxaan aaminsanahay inay yihiin dulmanayaal. Muslimiinta dhanba waa dulman yihiin. Islaamka ayaa dulmay. Way jeclaan lahaayeen inay wax sameeyaan, laakiin ma samayn karaan, waayo way ku khasban yihiin inay ahaadaan kuwa ayaga yihiin, waayo waxay ka cabsanayaan oo la yiri haddaa ka baxdaan waa laidin dilayaa. Marka dilka aad ka cabsanaysaan waxaa ka weyn Ilaaha weyn inaa aamintaan, waayo sidan haddaa ku dhimataan naar baa aadaysaan, ogaada. Laakiin haddaa ka soo baxdaan oo aqbashaan in Ilaaha weyn ee runta ah ee xaqa ah oo idin badbaadin karo oo aakhirna jannada idin geyn karo haddaa rumaystaan, aakhirada ayaa ka badan, maxaa la yidhahdaa, dunida iyo ama adduunyadan. Marka Ilaah runtaa rumaysta, jaceylka Ilaah qaata, Ilaah wudin jeceliyaa, been ha ku dhex jirina. Familkaaga iyo dadkaaga hadday yihiin muslimiin oo ay qaldan yihiin, aa ogta aadna qalad inaa ku jirtid, qaladka la dhex fadhiyin ayuu adoo isdhahaya dadkaaga qanci. Dadka ma qancin karaysid, mana wanaag dadka inaa qancisid. Ilaah in la qanciyo ayaa wanaagsan. Qalbigaana laba malmuu kala go'aayo, fikirkaagana laba ma kala noqonayo. Hal qalbi ayaa leedahay, qalbigaaga Ilaah sii, jaceylka runta ah Ilaaha gaarsii. Haddii ay qalbigaaga ka go'day islaamnimada inay tahay waddo qaldan, kasoo tag, rumayso Ilaah runta ah. Waxa kusoo gaarayo si ay ahaataba way kusoo gaarayaan, laakiin Ilaah unbaa ku badbaadin kara. Badbaadada Ilaahna way muuqatay. Isagaa wuxuu yidhi kulligiin anaa idin badbaadinayo oo raba inaan jannada idin wada geeyo. Ilaah runtaa gacanta u taagta.